Marka Hargeysaanu ka qaxnay. Marka waxaan yidhi generationka aabbahay waa qaxay oo 1988 buu Hargeysa ka qaxay. 1994na anigaa ka qaxay oo mashaakil adu qabaliyo waddanka ka dhacay civil war. 2023na inankayga waxaan yidhi marka waaba genetic ba.
Waa wax la wada sugayay.
Waxaan waaba hidda.
Waay, marka adigu gudihii wadankii aad ku qaxi jirteen adiga aabe iyo dariskii, hadda waa joogtaanba Suudaan.
Waa hidda Waaba haa, Waaba hidda qaxitaanba.
Kasii fog.
Ya. Marka arrimo badan markii koowaad aan qaxay bay ahayd oo muxuu ahaa welibana aanu khatar galnay oo dad aan la saaran oo Dee mayo gantaalahaba kuwa dhacaya aan caadi ahayn.
Weliba markan mas-uuliyadda ku saaran oo carruur aad wadataa. Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Intiina la socotaa wadanka Suudaan oo ka mid ahaa wadamadii aad iyo aad walaalaha u ahaayeen wadankeena Soomaaliya, waxaa ku dhacday musiibo dahli dagaal sokeeye ayuu galay oo dhibaato weyn keentay. Waxaana wadanka Suudaan lagu tirinayay wadan xasiloon markay timaado thaqaafada iyo tacliinta dadku ay leeyihiin, laakiin dhibaatadaasi dhacday awgeed waxay sababtay in dad badan oo Suudaaniyiina maanta ay qaxooti yihiin, dalkii Suudaanna aanay ka jirin dowlad la isku hadlayn karo oo guud ahaan wadanka gacanta ku haysa. Haddaba dad badan oo Soomaali ah oo kaalamo kala duwan uga jira bulshada Soomaalida ayaa kasoo aflaxay wadanka Suudaan oo wax ku bartay oo noloshooda ay qaabaysay. Waxaana ka mid ah Doctor Cabdiraxmaan Xuseen Ismaaciil oo muddo 9 sana ah ku noolaa wadanka Suudaan, waxna ka baranayay, islamarkaana qoys ku sameeyey oo halkaasi isagoo famila ku noolaa, laakiin hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Waxaana uu tababar caafimaad ka dhigtaa ama ka sameeyaa isbitaalka weyn ee la yirahdo Kenyatta Hospital ee magaalada Nairobi. Cabdiraxmaan, aadan ugu faraxsanahay barnaamijkana marti ugu tahay. Soo dhawow. Waa ka xumahay waxa ka dhacay Suudaan oo ahaa runtii wadankaagii labaad maanta marka la fiiriyo, nolosha adana qaabeeyey. Bal xaaladda Suudaan maanta ay ku sugan tahay maxaad ku tilmaami lahayd?
Aad iyo aad baad mahadsanta walaalayaale iyo website-kaaga Ha Noolaato. Wallaahi Suudaan xaaladday gashay waa xaalad aad looga murugoodo. Wadan wuxuu inoo ahaa wadanka koowaad waxbarasho iyo dad tayo leh inoo furay muddo dheer oo imika muddadii 30kii sano wadanku inaga burburka ahaaya. Welibana waxbarashada badankeeda dadku bilaash ay u dhiganayeen, inta iska bixisaana ay muxuu ahaa bilaash oo kale iska ahaydba. Marka hadda wadankii murugo weyn ayaa ka soo baxday 7dii bilood u dambeeyey. Hadda 6 bilood buu dagaalku dhammaaday intuu socday 6 bilood weeyaan. Magaaladii Khartuum oo ah dee caasimadii Suudaan oo 80% hantida iyo thaqaafada iyo waxbarashada ay ahayd muxuu ahaa weligeedna aanban dee la garanayn in taariikhda Khartuum dagaal ka dhacay lama hayo. Marka xaalad adag bay gashay. Ilaa haddana dad badan ayaa mustaqbalkooda ku xanibay maadaama jaamacadihii xidhan yihiin. Dad baa sii dhameynayay, dad baa shahaadooyinkii u harsanaayeen.
Waa nasiib darro weyn wey wax meesha ka dhacay. Waxaan rabaa marka inaan ogaano si dadku ay u fahmaan, Cabdiraxmaan, oo markii aad tagtay waddanka Suudaan, saad ku tagtay, xaaladda waddankaas siduu ahaa?
Markii anigu markii koowaad islaa horta tag waxay ahayd 2009kii, laakiin duruufo yimi waxaan tegey 2013kii. Waqtiga Suudaan waxay yidhaahdaan 2005tii ilaa 2019kii ayaa waqtiyadii ugu wanaagsanaa. Markaan waxaa laga yaabaa inaan ku beegmo waqtiyadii ugu wanaagsanaa Waqti ka mid ah oo wadankii muxuu ahaa shaqaynayo oo leydhadh iyo muxuu wadanku wadan aad u kulul weeye, muxuu ahaa ay samaysmeen meelo air condition.
waqti ka mid ah.
Markii hore dadkii hore tegey sagaashamaadkii markay kaaga sheekeynayaan cajiib, oo waxay ku leeyihiin macalbas aan raacnaa muu jirin, waxaan raaci jirnay gawaadhidan laga wada koray rag iyo dumar. Marka waxaan tegay anigu wadankii markaa aad u wanaagsan, nolol ahaanna wanaagsan, oo aniga markaan isqiimeeyey waqtigii igu wanaagsanaa noloshayda inta noolaaba ay ahayd intaan Suudaan joogay. Marka dadku waxay ku tegi jireen fiisayaasha waxbarashada markay high schoolka dhameeyaan, iskuullada ka diwaan gashan dowladda Suudaan iyo iskuullahan ka diwaan gashaneen oo ardayda xareysanaysa shahaadooyinka. Markay shahaadooyinka xareystaan si fudud bay markaaba ugu soo baxayeen, maadaama Soomaalida aad u ixtiraamayeen, jeclaayeenna, iyagoo aan u aabayeelayn muxuu ahaa qofku waa mushkilad xagga waxbarashada oo kale, laakiin si fudud Ay ugu soo saari jireen shahaadada fiisaha, saas ku tegi jiray. Markaa qofku markuu tago, hawshiisii kalu bilaabay jaamacadda, processkii ku xariisanayay, kii bilaashka ku helay.
Laakiin wax caqabada ah ma jirin miya, maadaama Soomaaliya dowladda aysan ka jirin muddo dheer, qofkan imaanayana la ogyahay shahaadada dugsiga sare u watay inaysan ahayn mid saxa badankood?
Badanka dadka graduate-ka ku sameeyey Suudaan shahaadooyinka sitiin sax may ahayn. Laakiin dowladdu aad bay ugu fududaysay maadaama qofku wax baranayaba oo uu yahay in qof wax baranayo. Dadka qaarkood baan high school soo dhameynin, muxuu ahaa, ama darajo lagu gelayo jaamacadaha sare aan sidan oo shahaado samaystay, waxaasoo dhan umay aabayeelay.
Marka duruufta ahayd inuu qofkan rabo inuu wax barto.
Duruuftaas maadaama ay ugu talagaleen qofkan wax barto, waxba kuma xidhahaynin, way u fududeynayeen. Jaamacadaha uu gelayay documentiga waa loo safe garaynayay. Ardaygaasna badankana ardaygaas waa arday tayo labay noqdeen oo kasoo baxay iyaguna hawshoodii.
See lagu gelayo wadanka baasaboor ahaan? Baasaboorku ma shaqaynayo?
Baasaboor ahaan waxaa lagu gelaya, anigu kumaan gaano, electronic ku gaadhay maadaama tagay 2013-kii, laakiin waxaa lagu geli jiray kii hore greenka ahaa. Marka qaarkood bay dadka qaarkood saddex jeer, afar qof baa ku kala safri jiray hal baasaboor. Oo anoo kale Anoo kale ku tegay haa, mid baa ku noqonaya, mid baa kaga soo baxaya.
Sawirka lagu dhejinayo.
Marka saas sawirka lagu dhejin jiray, maadaama Soomaaliduna wax siro dhex marmariyaan inta badan hawshaas ku yaro badan tahay. Marka dadku laakiin saas ku tegi jiray.
Marka way aqoonsanayeen dukumentiga Soomaaliga.
Dukumentiga Soomaaliya waxay aqoonsanaayeen. Dadkii ugu horreeyay tegay anigu maraan la kulmay waxay ii sheegeen inay muxuu ahaa ay ka tegeen Soomaaliya, lug kaga tegeen Qadaarif, waa halkan anagu lugta kaga soo baxnay markaan qaxa, inay halkaa ka soo galeen, muddo halkaa yara joogeen, toos Khartuum yimaadeen. Kuwaas macal documenti maysidin documenti kuwaas.
Tahriib bay ku galeen.
Tahriib bay ku galeen. Kuwaas baa horta kuwii ugu horreeyay loo fududeeyey bay ahaa. Marka Cumar Albashiir oo kale mas-uuliyad gaar buu iska saaray, oo waxaa la sheegay waqtiyada qaarkood safaaradda Soomaaliya iyadoo shaqaynayn inuu ugu talagalay budgetka ku baxaya inay dowladdu bixiso, safaaraddan u shaqeyso dadka. Marka dad halkaa taagan bay ahaayeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka Soomaalida meesha ku karaamaysnaayeen.
Aad u karaamaysnaayeen.
Waay, nolosha bal iga sheekee markaad wadanka tagtay, xageed wax ka bilowday markay timaado dhaqanka dadka, cuntada, caafimaadka, nolosha?
Nolosha, cuntada iyo waxaas horta waa howlaha ugu adag ee bini'aadanka markuu meeshaa tago soo mara. Suudaan caasimadda Khartuum adigoo is arkaya istaraatiijiyada positionada laamida ay ku leedahay, guryaha laamida kasoo horjeeda ee u baahan dee imika meelahan la wada xadayo kale marka Soomaaliya loo noqdo, wajahadihii laamidaa la iibsanaya si uu uga samaysto dukaan. Halkaa waxaad arkaysaa meeshaasoo wada xidhanba oo inta fooq weyn oo five star ama shan dabaq, lix dabaq uu nin ka dhistay Suudaani oo dibadaha kasoo shaqaystay aanu u samaynin meelihii kale kasoo horjeedkiisii muxuu ahaa Meel wax lagu cuno sameyn.
Meherado iyo meel wax lagu cunayo. Ganacsi dhan ma leh.
Ganacsi dhan ma leh. Marka meheradahoo kale waxaaba tegaysaaba waana suuqa u dhadhacda. Anigoo kale markii aan tegey 2013-kii markii aan tegey, waxaa igu soo galay mar niman aan saaxiib nahay baan la yara deganaa. Nimanka waxay yidhahdeen niyo waxaanu nimanka waxay yidhahdeen waxaanu samaynaynaa gurigiina bishan lacagteeda waanu sii bixinay, Cabdiraxmaanow, bishanna iska sii deganow, annaguna hosteeladii baan iskaga noqonayna. Waa markan biliya wax la joogay bay ahayd.
Sabab?
Hosteeladu waa bilaash, lacag lagama qaadin halkan, laakiin lacag baa la isxisaabin. Marka anigoo kale waa inaan, maadaama aanu jaamacaddeeda aanay hostelis ii tawfiirin, aanu lacagta iska bixinin, waa inaan cid raadsa ama guriga ka baxa marka bishaas u dhammaato. Waxaan xasuustaa marka maalin maalmaha ka mida ciidda cuntaba lama helo. Maalmaha ciidda, toddobada cisho, saddexda cisho ciidda iyo 4 cisho kale way kaba baxaanba Khartuum.
Oo maqaayad iyo meel wax laga cuno iyo ma laha.
Kuwii intii aad aanad muxuu marka horeba aanad adee salugsanayd ayaabad waayeysaa macan. Waxaan xasuustaa waxaan tegey meel u jirta masaafad adigu loo soconayo gaadhigu ilaa 15 daqiiqo waayo fuul doonta. Halkaasaan kasoo helay ilaa intii dadku ay soo noqonayeen, maadaama oonan intaana reerka samaynin, ilaa intii dadku soo noqonayeen halkaasaan tegey. Quraac wax la yidhahda ma jirto ya halka waad ka saarta.
Sideeda wadanka.
Sideeda quraac waad ka saartaa. 11-ka quraac kugu soo horeysa. Marka nolosha xagga cuntada horta laguma wada murmaayo. Waa inaad taa halkaas meel iska dhigto.
Maxaa la cunaa marka cuntada nolosha wadanka lagu noolyahay?
Cuntada ugu badan meesha la cunaa waxa weeyaan fuulka noocyadiisa kala duwan.
Ma qada, quraac, casho?
Iyagu muxuu ahaa laba jeer maxaa la cunaa horta. Labadaa jeer ee wax la cunaayo Suudaantu way naga dhaqan doonto.
Roodhida ayaa horta iyagoo standard u ah iyo fuulka. Marka ama fuulka roodhi bay ku cunaysa ama fuulka suugo iyo hilib bay ku cunaysa. Bariiskii waxaa sidana standard uma aha. Marka qadadoo kale ama ilaa shantoo kale qadaynayaan, cashadana ilaa 8 habeenimo laga yaabaa inay wax yar ku dhuftaan. Marka waqtigaas Quraacdan oo kan fuulka iyo quraacda laasim waa fuul.
Quraacda? Imisada cunaan?
11-ka duhurnimo la quraacanaya.
Ha, marka waa qaday quraac isku karis ah.
Waxaa la oranayaa wuu quraac tegay.
Ha,
الفطور. Futuur jaad. Marka way xidhantay meel waliba. Haddaad wax yar u baahnayd waa inaad sugtaa saacad ugu yaraan.
Gurigiisu aadaya qofka meherada lahaa ama shaqada ku jiray.
Hataa haddii halkan uu ka cunayo, maxaa laguma talagalayo dadkan usii shaqeeya, qof kale usii shaqeeya ma jirto. Horta Suudaan waxyaabaha duruufaha dadka mushkilado badan soo waajahaya waxaa ka mid ah qofkii uma oranayo ha soo iin qof kale usii shaqeeya. Marka waa in saacaddaa sugtaa. Haddii macal ceelceeduna waxay maraysaa haddii doonto halkii temperature ugu dambeysay, saacaddaas markii dhamaatayna saf gashaan baa laga yaaba qof keliya tan u shaqeynaya meesha. Xaggaa shaqaday waxay ku qabeen.
Waxaa lagu tilmaamaa inay dad aad u caajis badan yihiin.
Halkaa shaqada waxay yihiin dad Halkaa shaqada waxaan u malaynaya fuulka ay bilaayada ay cunayaan inay
Caajiska maxaa keenaya? Hay, fuulku waa cunto fiican oo mataqaan.
Ninbaa wuxuu yidhi
Anigu waaba jeclahay fuulka Suudaaniga.
Haa, ninbaa wuxuu yidhi qoladan Carabta wax wanaagsan kagamay diin buu yidhi. Ninka Carabka intuu neef qalo ayuu sariirta isaga dhigaya wareegin, sariirtu markaas saa isku kala bixinaya. Qolada Suudaanta inta xabadii fuulkaa cunto ayuu isaguna sariirtii Doorka isku kala bixinaya isaguna.
Isku kala bixinaya.
Marka adigu halkaa caajiska waxay wayna ka wada siman yihiin. Oo hadda marka inta ugu dambeysay dagaaladu socdeen, magaalooyinkan kalaa laga furay meelihii baasaboorka laga qaadanay. Jasiira waxaan ka daawanayay, waxay yidhaahdeen mucaanaad baa jirta, mashaakil baa jira dadka baasaboor qaadashada. Qof kaliya taa shaqeynaya 300 oo qofna halkaas fadhiya. Marka adigu masiibada xagga shaqada aad buu uga liitay. Xagga waxbarashada oo kale waa top bay haayeen, xagga systemka, nidaamkii, kala dambeyntii, akhlaaqadii, ixtiraamka iyo dad la noolaanshaha iyo muxuu ahaa ilaalinta jaarka iyo waxaas waxay ku haayeen, maad dareemayn inaad tahay ajnabi.
Soomaalida oo dhaqan ahaan dad haybar ah oo aan sugi karin xataa saf inay galaan iyo Suudaantii oo dad dansan ah, sidaad isku fahanteen?
Waxa la isku fahmay Soomaalidu ku khasban yihiin, wuxuu ku khasban yahay hadduu haybar yahay maalin laba cisho kale ku qaadanaysa, waa inuu deganaan kusoo galaa meesha. Marka deganaan waa inuu kusoo galaa, haddii kale ugu yaraan waad loos garaynaysaa. Intanaad abaal ku qabtaa inaad isdejiso waqti wixii doona ha kugu dhacaan. Iyagu mushkilad waxaaba kuwa noo dhaqsaba, noo dhaqsaa mushkilad kuwa ereyga haddaad tirahdaa mushkilad kuwa hadday koraan iska noqon wayna tirahdaa maca salaama yalla, okay, ma fi mushkila, beritan isku iman. Intaa waa inaad intaa horta waa inaad liqdaa. Haddaad intaa liqi weydo horta hawshaas kuu suurtageli mayso. Waa kum laba muxuu ahaa adiguna waad soo noqnoqonaysaa. Mararka qaarkood saxeex masaafaad u tegaysaa, saxeex keliya wuxuu koranaya tacaal bukra, waan xidhay meeshii, waan iska soo noqotay, waaye maca salaama. Waxaad horta sabir cajiib ah, iyaga laftigeeda markaa Soomaalidu tababar dadka badan Soomaalida ka wada yimaaday Suudaan way ka duwan yihiin dadka kale oo dhan, sabir bay leeyihiin.
Waa dansan yihiin, sabar lama yidhaha taas.
Way deganaashay leeyihiin, meexa leey degan.
Rag kacsan waa arka weli, laakiin weli aan la qabsan ba Soomaalida.
Adigu deganaasho way leeyihiin. Oo anigoo marbaa waxaa jirtay hodheel anigoo lacag u diraya ayuu ninkii aan lacagta u diray baa wuxuu igu yiri, war walaal aan soo itus aan soo eegay yara sug. Marka wuxuu ku yiri midii la socdaa wuxuu ku yiri takaale telefoonka ma keeg, maxaad u noqonaysaa? Masaan ku yiri waar daa, waxaa wax ka badan baan anagu sugnay, waxna waxba warba maaha badane, iska daa. Marka aad wallahi horta iyada laftigeedu way ka yara badbadiyeen Suudaantii, nolol ahaan waad isbedelaysa.
Waaye waxbarashadii markaa ardada Soomaalida wax barataa say isugu xiran yihiin?
Ardayda horta meeshan Suudaan la yaraad Soomaali badan baa timiyo waqtigii barbarku dhacayna khilaafaad badan baa yimi qabaliya. Waxaa yimid dad mashaakil tirsanaya oo Soomaalida haddaad u fiirsato deegaan kasta mushkilad baa ka jirta. Waxa mushkilad ahayna weliba labada deegaan isku dhow mushkilad ka jirta. Markii meeshaa la iskugu yimi qofku bilaha u horreeya waxaa la oranayaa hadduu saaxiibadii kasoo horreeyeen uu haybar yahay sidaas jeega kasoo kale u yara kaadiyaa la oranaya, daaya ha hadlo, wixiisa ha sheegto, systemku taageersan yahay ama qabiil ha ku sheegto ama nidaam ha ku sheegto, daaya. Mudduu joogaya marka, joogaya, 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 isaga laftigiisu saaxiibadii buu soo gaadhay. Marka wuxuu arkay waxbuu qiimeynaya hore ninka saaxiibaad tihiin waxaas burburadii dhaco kale dee eedaa jirin magarasa, waxaasoo kalena kuma jirin isagu.
Marka halkaasaa doodaa la gelayaa, dooda fikriyaa la gelayaa, waxaa la gelayaa dooda wadanka siduu u burburaa la gelayaa, dooda macal nimanka dambiilayaasha lagu sheego, niman ag jooga laakiin oo u garaabaya mashaakilkii dhacay iyo howlaha way gelayaan. Adigu dadkaas waxay noqonayaan dadka isku ugu asxaabsan. Aniga shakhsiyan saaxiibadayda waa Suudaan, aan la fadhiyi kara meel kasta markaan tago.
Ragga Suudaan ay soo barateen.
Ragga Suudaan ama soo baray ama Suudaan soo maray ayaan waqti isla qaadan karnaa.
Marka aqoonta kale iskuulka loo aaday jaamacadda ka sokow, thaqaafadii mujtamaca Suudaaniyiinta ay lahaayeen oo aaraada iyo afkaaraha kala duwan iyadoo la leeyahay in la wada noolaado ayaad ka barateen.
Haye, waxaad markii koowaad in anigu tegey jaamacadda Hargeysaan dhameeyey oo degree baan sitay. Marka waxaan tegey University of Khartoum intaan medicine-ka bilaabin. University of Khartoum baan shahaadadeedii geeyey. University of Khartoum waxaan ku arki jiray doodo dadku qaar fikri xisbi islaama, qaar xisbiyada shuuciga ah, doodaa la gelaya, dooda cilmiga la gelaya, wadaadaa jooga, niman kalaa jooga, waa la dhegeysanaya shuucigii, waa la dhegeysanaya, waxaa la dhegeysanaya daafuurigii madoobaa, waxaa dhegeysanaya carabkii wadanka dowladda haysta u eedeynaya, Cumar Albashiir buu eedeynaya, u dhegeysanaya. Waad dhegeysanaysaa, markaasaad aad nala yaabaysaa dadkan kale fikirka duwan iyo siday isku dhegeysanayaan, siday isku ixtiraamayaan, iyagoo isdiidan in mar dhowna laabtiis gelinay way kala tegayaan. Marka markii aan meesha tagnay, dee dad caynkaasa la tagnay, horta waxaanu tagnay waddan aan gacmaha laga wada hadalay, afka laga wada hadlo. Waxaanu tagnay waddan ku tusaya ixtiraamka labada qof isku leeyihin, xataa haddii isdiidan yihiin. Xataa qof waalin hadduu masaajidka ka kaco waad dhegeysanaysaa, markuu dhammeeyana waad macasalaamaysa, waad ka tegeysaa. Kuwa macal suufiyada sheegaan inagu aan yaraa inta istaagan kuwiis gruubkan kale wadaadada inta masaajidooda ka istaagaan ayay dhegeysanayaan oo iska tegeen. Marka dadki marka dad dulqaad Dhinac walba dad dulqaad leh.
Marka dad dulqaad leh dhinac walba.
Muxuu ahaa dadkii dhalinyarada Soomaalida oo kale, waxaan xasuustaa meelahaan isugu iman jirnay habeenkii oo ayaan low meelahaasi mararka qaarkood waxaan yidhahdaa, waxaan ku tilmaamaa meelaha aan Hargeysaan ka imi, imika tilmaam waad nacaysaa bay oranayaan, waxaan ku tilmaamaa meelaha dee dadka ugu liitaa fadhiistaan. Marka meelaha maadaama ayna Suudaan caan ku ahayn meelo qurux badan sida Nairobi markaan joogno oo kale oo meel Yaya Center, meel lasku imanayo tabade aanay jirin. Meel kasta waxa lasku meel yaro sitishaa la yidhaahdo, bahal yaro gambaro taar laba xadhig yar laba la wada dhiganayaa. Halkaa haddii halkaa xashiish baa iska yar yaalla ama adigu iska yara durufaysan tahay, halkaasaa lasku imanaya professor, halkaasaa shaah laga wada cabaya, ardayda Soomaalidu imanaysaa, halkaasaa dooda lagu gelaya, la isdhegaysanaya. Markaasaa kii ka yimid deegaanka koonfurta, kii Somaliland ka yimid, doodaha isdhex maraya. Doodahaasaa iyagoo dadkii isku muxuu ahaa aan isku caloolfayo ayaa la kala tegay. Habeenka dambe saa laisku soo noqonaya, nin walba waqtigu haysto, haddii imtixaanan lahayn ama uu jaamacadda fasaxto inuu dalkii soo aadin, halkaas isaga asxaabtiisii wada leeyihin. Marka hadda dadka Suudaan ka yimid asxaabta way u kala duwan yihiin, way wada joogaan. Haddaad wadankii tagto kale iyagoo wada fadhiyaad arkaysa, iyagoo isdhegaysanad arkaysa, muxuu ahaa isjecel.
Marka malaha xalka Soomaaliya laydin diri karaa idinkaa Soomaalida xalkeeda laydin dhiibi lahaa.
iyagoo asxaabta Iyagoo asxaabta kala duwan, imanka Hargeysa oo kale asxaabta kala duwan iyadoo muxuu ahaa jirto, ayaa waxaa jiraya nin hebeloo extremist u taageersan baad arkaysaa. Hebelkiis baa dooda lala gelaya, isagu taageersan hebel, adiguna waad ku kululeynaysa, laakiin isagu halkan u fadhiya, wax allaale wax mashaakil cuqdada ku qaaday ma jirto. Ninku taageersan waxa doontaad ku oranaysaayo way ka dhacday.
Marka nolosha bini'aadamkaad soo barateen.
Nolosha Hargeysa ka dhacday arrintaas. Niman dhalinyaro ay sameeyeen, siyaasiyiinta u yeedhaan, waa siyaasiyiintana waa tan la kala taageero.
Aad iyo aad.
Ama qabiil loo kala taageero mise oo kale loo kala taageero. Way sameeyeen, anan kastana wadanka joogin, su'aalo adag bay weydiin nooc walba leh. Saama tiri, sidanaa tahay, sidanaa tahay, sidanaa tahay. Saaxiibkii halkan fadhiya wax alla wax kusoo qaaday ma jiro.
Marka personalka meesha ka maqan.
Personal Fikri bay leeyihiin.
Personal looma qaadanayo. Fikriya laga hadlaya.
Fikri
Dadka Soomaalida waxaan qarib waxa weeye waxaan kala saari laanahay wixii shakhsiyadayntii iyo arrinkii aan kala saari laanahay. Waay. Marka saasay ahayd. Waxaan rabaa marka koleyba waqti fiican aan haysanaa inaan ka sheekayno sasaanka colaadaha in Suudaan ay colaado noocan oo kale ka dhici karaan. Weligiin ma ku fikirteen Suudaan inay burburi karto?
Maya, kumaan fikirin. Anigu 9-kaa sanaba Khartuum baan joogaa, muddo yar oo uga yara baxay Daafur mooyaane.
Amniga wadanka ka sheekeysuu ahaa.
Amniga wadanka Amniga wadanka markii aan tegey, aniga kule nimankaan saaxiibada ahayn gurigay igaga tegin keligii. 3 qol buu ahaa gurigu.
Guryaha anu markii hore damaanu kala aqoonay, guri ardiyaba ardi waa guriga dhulka kaasuu ahaa. Waxaan is yiri haddii daaqadda sidaa loo soo laago waa lagu soo geli karay waqtigaa, yacni haddii waqtigan oo kale loo barbar dhigo. Kombyuutarkaygaan kaga tegi jiray, alaabtaygaan kaga jiray, jaamacaddaan tegi jiray, waan soo noqon jiray. Muddo 2 biloodaan deganaa, keligay sii deganaa oonan cid helin. Markii dambe aan ka guuri doona. Waxa ii ag deganaa oo ag joogay magaalada nimankii South Sudan oo waqtigaa ka go'ay wadanka oo ajanabi ahaan u joogay ayaa meelahan oo kale sii qaar dee khamri cabis kadib jira jooga. Wadanka amnigiisa waxaan ku qiimeynaya ayaano inaanu qof qof sidaa u eegayaa jirin waqtiga. Xaaladda wadanka uu taagnaa, labada habeennimo, saddexda habeennimo inantu hadday soconayso, muxuu ahaa, nabad bay ahayd. Qof telefoon qashqashaad iyo mashaakil dee hablaha ugu daciifsan soo maaha, qashqashaad ma jirin. Muddo dheer ay saa noo ahayd, muddo dheer. Marka ilaa 2019-kii lasoo gaadhay ay mashaakil ku bilaabmay.
Waay, adigu waqtigaa aad joogtay meesha arday aad ahayd, waxbarashaad ku jirtay, dhakhtarnimaad baranaysay, 9 sanaad joogtay, qoysaad ku samaysay. Soomaalidu marka ma guursan jireen marka meesha joogaan?
In yar baan qoys ku lahayn, aad may lahayn uma badnayn, laakiin fikriyan baa laga yaabaa in lagu kala duwanaado. Anigoo kale waxaan ictimaaday, anigoo aan laftigaygu aanan mushkilad xagga i haynin, laakiin in la wada noolaan karo. Marka markii 3 semester, waa sanad iyo bar meelaha markaan joogaan guursaday xaaskayga laftiga, jaamacadda soo saaray. Qaab waxaanu sameynay iyada laftiga inay wax barato, waayo haddaan anu wax baranayo tago iyada guriga ku cidlaysa hal sanad, dalkiiba ii dir, meeshaan cidladaa joogi maayeen. Marka labadayduba laba jaamacadood oo waaweyn baanu kala galnay.
Marka Hargeysa ka doonatay? Mise waxay ku nooleed Waay.
Hargeysa joogtay, Hargeysa joogtay. Marka labadii jaamacadood baan kala galnay. Labada iyaduba Ilaahayna waa noo fududeeyey, meel weyn baanu degnay. Dee gurigaasaan wax iskaga akhrisanay, maktabadahaan iska tegaynay, gurigaan imananay, waxbaan wada karsanay. Talaajadana waa la gashanay, maaha sidan wixii la daadinaya wixii. Marka 2 cisho 3 cisho wax sii karsanaysaa talaajadaad gashan. Marka qofkii kusoo horeeya wixii sii diyaara ayuunbuu Ayuunbuu ku tuurayaa.
ku tuuraya.
Aanu saa kusoo wadnay saddex Haa, saddexdiis cajiib cajiib.
Weelaad heshay.
Noloshayda aniga waayo waxaan nolosha waxaan jeclaaday wax horta wax kasta waxa kaa baxaya, wax kasta waqtiga kaa luminaya, wax kasto dee ninkuna markuu doob yahay iyo marka kale waa kala duwanti. Markuu doob yahay waxaa laga yaabaa meel kasta inuu yiraahdo talo halkan sidee saa noqon lahayd ka hor, talo wax kaa adiga iyo jaamacadaada tigii gurigaaga. Ninbaa wuxuu igu yiraa saaxiibnay naar Suudaan waxay ii tahay naar. Anna waxaan ku yiri markaan albaabka gurigayga soo galo ayuu kulayl oo dhan iga hadhaa baan yiri. Ya albaabka guriga marka saa u garaacaan galo ayuu kulayl oo dhan iga hadhaa baan ku yiri. Isna wuxuu yiri kulaylka i haysta meesha qiyaasinta. Marka waxaan u dhigayay dee nin reer loo kalo reer ku marka uu gurigiisa yimaado uu nolol kalu gelin.
Marka mushkilad weynay kaa xalisay markaas albateerka ahayd, iskaabulada ahayd oo
Mushkilad weyn bay dee iga xaliso. Nin jaamacad hore soo dhameeyeyna ma aha. Haddaan dee gidaarka jaamacadu sii wada mushkilad bay ahaan lahayd. Marka waana kari karayo dad badan oo dee kari karayna way jiraan oo muxuu ahaa, laakiin waxyaabo kale haddaysan samayn waana kari karayo, awoodda waan lahaa inaan reer haysan karayo.
Marka ma shaqaynaysay gudaha Suudaan?
Ma shaqaynin. Family support unbaa jira, waatan dee Soomaalidu La istaageero, taageerada xagga familiga.
La istaageero. Marka adoo markii hore lagu taageerayo arday ahaa ayaad qoys soo kordhisay.
Ayaan qoys soo koriyay, weliba si fiican laysi taageero weliba markii kalena.
Waa cid laga hela ma jirto nasabnimada Soomaalida.
Aniga laftigeyguna waxaan dareemayay in fursadani aanay soo marin mar kale hadday iga dayacanto. In reerkiisii nin la taageerayo oo muxuu ahaa markaan ku leeyahay 2000 iyo wax sagaasa iga dhacday, xaaladda iga xumaatay.
Maasha Allah.
Waqtiga aabbahay baa dhintay, Allah yarxamhu.
Allah yarxam.
Marka waqtigaas marka adigu arrin ka khayr badan baa ay timo reer baan ku yeeshay meesha. Waxaan qiimeynayay fursadda aabbahay meesha ka baxay. Nin kaloo aan walaalnano iga weyn baa jiro oo familiga la wareegay hawlihiis iyo hantidii aabbo. Hadduu kaasina iyadoon duruuf dhaqaale jirinba, hadduu kaasina meesha wax anaa soo gelayo. Marka anigu uma yeelanayo jaanis aan waxbarashada ku sii wado. Fikradayga aan aaminsanaa bay ahayd.
Waay, carruuraad meesha ku dhasheen?
Caruur, laba caruur ay ku dhashay.
Maasha Allah, Allah barakeeyo. Waay, maxay kala yihiin, wiil iyo gabadh?
Maxamed iyo Maryam, haa, wiil iyo Maxamed iyo Maryam.
Maasha Allah. Waay, waa mise jir?
Iminka Maxamedna waa 4 jir, Maryamna waa 2 jir.
Xaaladii wadankii dagaala qarxay aan la filayn. Markan nin keligiiya ma tihid oo markaad keligaa tahay waa ka fudud tahay inaad qaxdo.
Waa run.
Seed u dabartay noloshii inaad carruurtii iyo qoyskii badbaadiso?
Horta ayalo markii uu Sidaa dagaalku subaxnimadii uu dagaalku qarxi doono, xaafadda annagoo maalintaa ka hor qof muhiimaan casuumnay. Marka waxaan ku yidhi xaafadda dhakhtar bay iyaduna ka shaqeynaysa traininka wada. Waxaan ku yidhi dhakhtarkuna wuu yara fogaa, iska naso, waxaa tiraa qoladii dhakhtarka waan xanuunsanaya. Marka ma hadalkaygii ma yeelina, way tagtay. Anna dhakhtar waxna waxaa maan lahayn, waan iska seexday, hurdadii baan iskaga noqday. Ciyaalkuna meeshaas Suudaan waa la hurdaa, marbaad wada toosaysaan. Marka habeenkii haddaad hurdaad habeenkaad yar raagaysaan, laakiin 11-ka haddii la toosiyo, 11-ka wada toosayaan idinka ciyaalka fuulka aynu ka sheekeyna wayaan. Markaana hurda ay qaraxday oo baasha bul iyaduna ay guriga ka maqan tahay.
Xaggee degan tahay markaa?
Marka waxaan deganahay madaarka halkan Khartoum International Airport agtiisaan deganay, waana halka ugu badan ay ka qaraxday.
La duqeynayay.
Madaarka iyo meel la yiraahdo Madiina Riyaadiyo labaduba aan u dhaxayno, halkaasi ku lahay nimanka jabhadda lagu magacaabay lagu yeedho, halkaas saldhigyo way ku lahay, halkaas la duqeyn. Dagaalku laakiin wuxuu ka bilaabmay halkii macalxaas ka shaqeynaysay oo mustashfaha hosbitaal ka shaqeynaysay, xarun agteedana uu ka bilaabmay. Waan kala xidhanay 2 cisho. Kadib annagu maadaama aan meesha dagaalku ka bilaabmayba, leyrhkina waa naga go'an, rabadaan oo ahayd, kulaylka, wax alla wixii cunto, biyo aanu biyahana waa inu talaagada kugu jirtaa meeshaa Suudaan, biyaha cabaysa waa talaagada kugu jirta.
Kuleylka dartii.
Kuleylka dartii.
Waay. Marka xabadda bilaabatay iyo leyrku waa go'ay.
Leyrhka waa go'ay. Marka waxaan isnir leyrhka waa iska gogoy jiray, waa soo noqonaya. 3 cisho leyrhku naga maqan. Waxaan xasuustaa reerkuna waa kan dee iga xidhmay, iyaduna meel kale ku xidhantay, halka mustashfaa ku xidhantay. Ciyaalka yaryar oo kale habeenka markay seexdaan tooshka intaan sidaa ugu ilaayaan, kaneecana way leedahay meesha. Kaneecadana waa endemic bay yidhaahdaan. Qof kastoo beeshino ku imaada oo xumadaysan kaneeco leeyahay. Markii aan ciyaalku yaroon saa uga babinayo, kaneecadii kolba dul marayso, haddaad marka qaarkood mujad ku dilaysa soo horsan, taasi xoog bay u jaqday. Marka 3 cisho markan sidii ahay, maalintii saddexaad ba iyaduna, maalintii labaad markay dhamaystay, maalintii saddexaad ba iyaduna dariiq soo heshay, iyadii gruubkii kale dhakhaatiirta.
Imise kilomitir isku jirtaan?
Wuu ka fogo, aad buu nooga fogaa cusbitaalku. Ugu yaraan 10 kilomitir waa ama.
2 cisho marka waa idinka dhaxday.
2 cisho waa naga maqneen, haa. Iyadii dhakhaatiirta kale la wada shaqeyn, hablaha kale wada shaqeynayeen.
Oo maxay ku noolayd marka?
Guryo reereed bay joogtay.
Ayay dhex joogtaa. Dadka la shaqeynaysa.
Hablihii Suudaanta, haa.
Waay.
Hablihii Suudaanta.
Adiga carruurta marka wax raashin ku filan ma haystaan 2 maalin?
Carruurtii inan markaa nala joogtay iyaduna jirtay oo laigu yiri wallaahi dee inantaasaaba Ilaahay kuugu hirgal. Leyrhkii waa noo go'ay. Telefoonada baktiyaana la soco. Waanad socotaa iyad meel kaloo leydh oo muxuu ahaa leydh la Aad raadsataa.
Aad raadsataa.
Waxyaabaha nagu daran, guri nagu xigaa mashiin baa loo siraadi jiray. Gurigaan xabashii u dhibaan ku yiri waa soo geliyo. Qolkan aan fadhino kale ii geliyey.
Waay.
Telefoonka.
Marka iyagu matoor basay daartaan.
Matoor bay siraatan. Saacad kadib, saacadii bar kadib baan sir kusoo noqon soo guriga biyaaba wada galeen.
Gurigaaga?
Telefoonkayga maanta gurigaan dabka u doontaan gashaday. Bahalkana dhulkaan halkaasaan dhigay. Masiibo kale inaad telefoonkii dib u hagaajiso.
Eber.
Eber.
Waay.
Marka duruufo badan ayaa labadaa cisho, saddexdaa cisho, duruufo badan baa horta Khartuum gudaheeda nagu helay oo leerku.
Marka qof kastoo Khartuum ku nool ayaa xaaladdaa ku sugan.
May, annaga unbaa ku sugnayn.
Maxaa dhacay?
Magaalada aan intaan deegaan districtaan ku arkood la oranayay dagaalka ka bilaabmay. Marka waxbaa ku dhacay meeshii leerku nagu imanayay. Dadka kale Raawi kala qaybsan.
Marka leerku waa kala qaybsan yihiin magaalada.
Cabdisalaan Herriyo kale meelahay deganaayeen nolol fiican bay iskaga jireen.
Waay.
Oo samaacadaha dagaalka ha maqlaane, laakiin leerkoodii iyo waxooda waa baxay. Anigu laftay kamaan qaxeen haddaan leer haysan lahaa. Waalidkun baa la soo hadlay guri bal ka warram haddaad magaalada ku xigta u yara bedelataan. Dee waa sax baan niro, wax aanu qaadan waxaas waa dagaal 2 cisho soconaya. Alaabihii 9 sano guri aanu goglanay oo muxuu ahaa maktabad weyn baa ii taalay oo buugaaga oo nooc walba loo muxuu ahaa, waxba maanu wax badan baanu qaadan karin. Muxuu wax badan baan rag lacag fiican waan dadkii ugu horreeyay lacagta xawaalada ka qaateen waan oo gaari baaban karaysan karin. Marka waxaa isleen dagaalku wax yar buu soconayaayo, 2 cisho 3 cisho dambe socon waa laska soo noqonaya. Bil marka halkaaba iska joog baan isleen magaaladii. Magaaladii baan tagnay, niman baa la hadlay, waxaan ku yiri gurigiisii kireeya waan kuu haynaa bay yidhahdeen. Markaan baskii sii fuulan ay yidhahdeen guriga waa nalaga hor kireystay inay magaalada caasimadda bay ag degan tahay. Muddo yar kadib markay way la saamaxeen, guri caynkaasaan haynaa, lacagtuna badan tahay, air condition aan lahayn. Suudaanna guriga waa inaad air condition haba xumaada hadduu doono, air condition waa si fiican u shaqeynaya, hadduu doono sidiisa kale burbur ahaa. Marniyo halkiiba stress bay ku dhacay, intaan jidka kusii jira stresskii kasii badan ayaa igu dhacay.
Markaanu tagnay meeshii waxay yidhahdeen, Cabdiraxmaan, gurigaanu karaysanaba waana lagu dul karaysanaya.
Baahidaa badan.
Baahida. 1dii habeennimo anigii ciyaalkaygu waxaan hor fadhinay anagoo bilaa guriyaan magaalada hor fadhin 1dii habeenimo, laba yaryaroo.
Hotelna ma leh.
Meesha waa la buuxin iyaguna. Markaasaa aniguna 9 sanaan joogay meesha, sidaan u jeclaaday magaalada igu xigtana maan tegin. Nin baan la soo hadla, markaasaan kuri warina hawshaas dhaca. Suu yiri Carabul Jasiira waa meeshan aan tagnay, Carabul Jasiira iyo Daafuuriga inay qaxibo waa laba wasakh. Aniguna labadaa cisho keliya taan dadku adu badankooda sanad markay joogaan bay Suudaan ka boodaan. Anigu 9-ka saneen joogay labadaa cisha iigu xuma noloshayda ee magaalada. Markii dambe waxaan helnay guri, waan isni malaha 10kii sano u dambeeyey lama gelin oo bahashiin kaneecadii nooc walba ka buuxdo. Halkii baan iska yaransanay 2 cisho, markaasaan magaalo xuduudeedkan.
Waay, seed ku baxdeen markaa? Dadku bal ka sheekee sawirka mujtamacii Suudaanta ahayd iyo dadkii ajaanibta ahaa iyo kulli waa.
Ayaalow, saddex qaybood baa loo kala baxa. Anu dadkii ugu horreeyay baan ahaa aan ka baxa meesha. Taladaa waalidku maana kaga baxay ka baxan laftiga ismaan lahay.
Hadda carruura ku joogto meesha, ma sahlana.
Waafajinay. Aniga laftiga waxaan islaa meel kale magaalada la doondoono, laakiin taladaas un baan kaga baxay. Dadkii saddexdii cishe ugu horreeyey markuu dagaalka socdaan ka baxay anugu, oo raggan imika Cabdisalaan ayaa igu xigay iyo niro Suldaan Cabdiraxmaan la yidhaahdo. Cabdisalaan oo kale ila soo hadlay, jidka ka warran buu lahaa maalintii ku xigtay.
Cabdisalaam isuu joogay meesha?
Cabdisalaan isna 4 cisho, waqti badan buu joogay, laakiin dagaalka 4 cisho ku sugnaa Khartuum. Markii aan u sheegay ku yiri jidku waa aamin, waa la socon karaya, gruubkii ku xigay buu haaye soo baxa.
Markuu kaa dambeeyay Cabdisalaan Hareeri.
Cabdisalaan Hareeri waa iga dambeeyey. Gruubkii saddexaad waxay ahaayeen gruubkii ugu khatarta badnaa ee noloshooda khatar gashay.
Sabab?
Habeenkii ciidda la ciidaya, ma garanaysaa, Rabadaanta habeenkii ciidi doono ayaa waxaa la yidhi magaalada Khartuum malaa waxaa ka dhacay wax nuclear baa ka dhacaya caawa. Caawa magaaladii nuclear baa ka dhacaya. Yani dadkii diyaarado waxay isticmaaleen hub aan caadi ahayn. Nin professor waxii dhigi jiraa wuxuu yidhi ilaahay ha u sahlo, waxaan u malaynayaa meesha waxaas ka dhacaya inay sharqaniil tahay. Waxaan garaacay marka meelihii deegaanada Haa.
Waqooyiga Niil marka.
Waxaan garaacay marka deegaanadii Soomaalida degan, isagu meel buu sheegay soo maaha. Nin Maxamed Cabdi Boos la yiraahdo, shirkadda Dahabshiil guddoomiyaheeda waan garaacay. Wuxuu yidhi wallahi caawa agtayada ayaa fooq dumayba. Waxaan garaacay masaafo kaloo ninkaa masaafo kale u jirta. Wuxuu yidhi caawa mushkil hawsha socota.
Wax caadi maaha.
Caadi maaha. Ciyaal yar baan garaacay, waxay rabeen inaan dhimanayno u malaynayno. Habeenkaas maalintaasay soo baxeen dadkii ugu badnaa ee ku hadhay meesha.
See loo kala deganaa Suudaan markaad Khartuum oo kale eegto? Waa imise xaafadood? Soomaali xaggee u badnaayeen?
Khartuum Soomaalidu waxay u badnaayeen xaafadaha, xaafadan iminkaan degan anigu Arkawi la oran jiray. Oo Khartuum waxaa loo kala qaybiyay saddex magaalo, waa Khartuum, Baxri iyo Umudurmaan. Saddexdaa magaalo loo kala qaybiyay, laakiin guud ahaan Khartuum baa la isku yirahdaa. Khartuum markaa saddexdaa magaalo ee aan sheegnay Khartuumta u badnaayeen. Khartuumtana waxay usii badnaayeen xaafado la yiraahdo Arkawiid iyo Macmuura.
Mise isku jiraan?
Wax yar bay isku jiraan, may kala fogeen. Halkaas qoysas Kanada ka yimi, Ingiriiska ka yimi, Maraykanka ka yimi, carruurooda wax ku baray baa jooga. Waxa markaa habeenka maalintaas basaskii waxay gaadheen halkii annagana laga soo qaaday 7 $7, 80 $80 iyo 100 100 dollar baa calaa qof lagu soo qaaday. Waayo baskan markuu baxo mar labaad ma soo noqonayo. Xawaaladiina lacagtu istaagtay, waayo annagoo kale lacagta waan helna markiiba. Guriga marka aan degay waxaan family waxaan arkayay 11 qof, hooyo, afar carruur wadato, lix inan, halkaasaa cuntada ku wada karsanaya.
Oo Soomaali ah?
Oo Soomaaliya. Dadkaas dad wax haystay haayeen, laakiin duruuf waxaa soo waajahday inaanay waxba haysan. Meelay lacag loo soo mariyan jirin. Wax yar makarooni yar, wax yar baa inamada iyaga wada karsanayaan. Dadkii aan is arki jirin ee muxuu ahaa Kala asturnaaba meel cidhiidhi ku wada ah.
kala asturnaa.
Marka qofka dadka ka warhaynayo kale, anigoo qof dhakhtaraan ahayo, dadka xaaladahooda oo kale iyo sida lagu kala sugay waan dareemi karin. Muddo dheerna waxaan la socday kolba xaaladda waddanka ka jirta iyo duruufaha. Marka xaaladaha waddanka duruufahan erkaya baan indhahayga toos ugu arka. Caruuro yaryar Oo dibadaha ka yimi oo nolol fiican ku wada noolaa, oo welibana kuwii xaggan oo meesha lagu korinayay oo masiibadaasi ku duldhacday.
Khibrad ma u lahayd waxaa qaxitaana markay timaado gudihii wadankii?
May.
Weligaa ma qaxday?
Mar baanu yaro qaxnay oo 1994. Anigu waan yaraa, inankaygaan la ekaa, inankayga imika Maxamed baan la ekaa. Marka Hargeysaanu ka qaxnay. Marka waxaan yidhi generationka aabbahay waa qaxay oo 1988 buu Hargeysa ka qaxay, 1994na anigaa ka qaxay oo mashaakil adu qabaliyo wadanka ka dhacay civil war. 2023na inankayga waxaan yidhi marka waaba geneticba.
Waa wax la wada sugayay.
Waxaan waaba hidda.
Waay, marka adigu gudihii wadankii aad ku qaxi jirteen adiga aabe iyo dariskee, hadda waa joogtaanba Suudaan kasii fog.
Oo hidda Waaba haa, Waaba hidda qaxitaanba. Ya. Marka arrimo badan markii koowaad qaxay bay ahayd oo muxuu ahaa welibana aanu khatar galnay oo dad aan mas'uuliyadna saaran oo Dee mayo gantaalahaba kuwa dhacaya aan caadi ahayn culayskooda wata.
Weliba markan mas-uuliyadda ku saaran oo carruur aad wadataa.
Masiibooyin baa jira.
Goormaad ka baxdeen marka Suudaan? Wadda see lagu helay?
Markii aanu joognay anigu markii waxaan tegey, marka halkaa tegey adigu dhaqaaqyo badan bay dowladda Soomaaliya samaysay. Safaaradda Soomaaliya ee Suudaan laftigeedu dhaqaaqyo culus bay samaysay. Wallahi anugu ma hadlaqayna. Dadkii halkaa jooga aad duruufta ugu dar, duruuf badan bay yeesheen, waana la caayay oo Soomaalidu adiga arkay eedaha.
Eed kama dhamaato.
Anigu toos baan ula kulmay diblomaasiyiinta meesha joogay. Corruption waa lagu sameeyey welibana. Mas-uuliyadoodii oo kale ay Khartuum ku hayeen Addis Ababa loo soo wareejiyey.
Mas-uuliyadoodii.
Mas-uuliyadoodii may ahayn Addis Ababa inay centerka noqoto may ahayn. Centerku waxay inay Suudaan ahaato. Safaaradda Soomaaliya awooddeedu cid weli hadalkaa tirma jirtay. Centerkeedu inay waxay ahayd ay ahaato Suudaan.
Marka safaaraddan awoodeedii wax loo wareejiyey.
Awooddeedu wax loo wareejiyey Addis Ababa loo wareejiyey.
Addis Ababa.
Qaababka aynu isticmaalnay.
Marka taa waxay keentay inay wax badan idin qaban weyso miyaa?
Qaababka isticmaalnay laiskugu agdhow yahay, agdhow isku soo dhawaansho fududaynaya wax walba ay ahayd.
Waa wadamada.
Marka waanay dadaalayn iyo qoladaha Khartuum joogta. Aniga waraaq inteeda kale baasaboor baan haysanay, laakiin inanteeda yaroo kale waxaa maysan waraaqda way ii sameeyeen 12kii habeenimo ama 1dii habeenimo waraaqda ii sameeyeen, welibana meel duruufteeda adagtay iigu sameeyeen.
Xaggee ku arkaysa safaaradda?
Way shaqaynayeen, guryo karaysteen. Way shaqaynayeen. Intaana dhaleecayn baa ku socota, macal saxaafadda laga dhaleecaynay oo la wareysanay. Anu toos markaan la kulmay waxay yidhahaan waan annagaa ku shaqaynay, waadna aragta, macal lacag ma hayno yidhahdeen hawsha iyadii oo lacag waa dowladdu lacag way bixinaysa.
Waay, yaa safaaradda joogay, qunsul ahaa ama safiir ahaa?
Maxamed Aadan Sheekh ayaa ah markaa uu ka maqnaa baan u malayna, laakiin
Maxamed waa safiirka miya?
Safiirku waa magaciisu caynka ahaa baan
Waay, yaa qunsul ahaa?
Magacyadoodu ma xasuustaa ayaan.
Waay, way idin caawiyeen.
Aad bay noo caawiyeen nimankaas, laakiin anu waxaan aad uga mahadnaqayaa duruufta haysatay iyo nimankaas hawlo badan oo kaga yimi ardaydu. Dee duruuf bay dareemaysaa ardaydu, safaaraddu maxay u dhaqaaqi lahayd fiyo oodaan dad badan laga wareystay. Maaha aniga lafteyda waa laga wareystay, inkastoo inaan aniga lafteyda wax ku yar yar way dhici kartaa, laakiin markaan la kulmay
Adigu laftaada aad kala arkay xaqiiqda marka.
Waa inaan anigu laftigaygu yara taagan u malaynaya inaan qolo Inaan ama qolo tiri cid nagu soo xidh, inaan ku yiri war la hadlo nimanka kusii daaya, way jiri kartaa, laakiin markaan toos ula kulmay nimankaas maca dhaqaale may haynin culus oo guriga degan nimanka raadsan.
Inaan weerartay. Aad iyo aad. Maxay idin qabteen?
Waxay sameynayeen waraaqaha gohomka dee qofkii bilaa baasaboorka qofku ka dhacsan yahay residencyga ciqaamadii oo kale u fududeynaya qof aan baasaboor ba haysan, qof aan ardayba weligiiba hayno ama meesha iska joogo.
Xaggee iridoo laga baxaya marka waddanka?
Marka Etoobiya laga baxay.
Waddada keliya furan.
Wadadaa keliya furan. Dhowr wadaa furan waa lagu kala jabay. South Sudan qaar baa tegey dadku, qaar baa meele, laakiin Etoobiya ugu badnayd wadada furan.
Jidka ma la mari karaa marka? Xuduudda see tahay? Iyaga iyo Itoobiyana iskuma fiicnayn.
Xuduuddu way fiicneedoo dowladda fududayso dadka fiisa laga qaadiyey. Dowladda Soomaaliya fududayso marka fiisa laga qaadiyey
Etoobiya.
Etoobiya dadka aan Soomaali ahayn fiisa laga qaadiyey.
Ah, oo lacag fiisay bixinayeen.
Lacag fiisa halkaa ku bixinayeen.
Waay, Soomaalidana?
Soomaalidana intii hore mooyaane, group hore oo malaa yaro horreey mooyaane, inta yada iminka annagu baasaboorradun bay naga qaaday inantii qunsulka ahayd. Marka baasaboorrada noola qaado waana lagu soo dhuftay entry toos u tagun baan niri.
Marka aanu Addis Haa, safaaraddu way shaqaynaysay.
Marka safaaraddu waa idinla socotayba? Ilaa xuduudda waa idinla tegayeen?
Ilaa Xuduudda, magaalada xuduudeedba weeyaan. Laba isku kala qaybiyeen. Midi qola waxay ku hadhay magaalada dhexdeeda oo kuwan dadka waraaqaa soo simay. Qolana waxay joogtaa xuduudda qarmuunka iyo kulaylka meesha ka baxay oo guri lagu nasta aan lahayn ay joogaan. Habeen baan halkaas ahaan innaga laftigeeda. Markaasaa waxaan isira cariishkan maaragtay dee dadku waxay leeyihin xaar waad baa laga sameeyey.
Lagu malaasaa.
Lagu malaas. Saa kulaylka ka dhacaya meesha soo qabow lama yidhaahdo, kulaylka ka dhacay. Welibana meeshii ugu wanaagsanayd baan anagu degnay. Saa kulaylka ka dhacay. Markaasaa halkaasay joogeen ninka ay shaqada ka wadeen. Marka halka horta aad baan uga mahadnaqayaa gruubkaasoo shaqaynayay.
Waay. Marka waxaad tagteen Ethiopia aad gasheen?
Ethiopian gal marka.
Ethiopia markaad galaysaan fiisayaal aad wadataan?
Fiisyalaan wadanaa.
Safaaradda Soomaalida idin dhamaysay, wax dhib ma qabtaan?
Wax dhib ma qabnaa. Laba adigu marka.
Marka wax gaadiid ma idin siisay safaaraddu?
Safaaraddu waxay sameynaysay marka laba qaybood oo arkaa ayaa loo soo kala baxay. Markii anagu aan safaaradda nimi, markii anagu aan xadka nimi, safaaradda Soomaaliya waxay diyaarisay gawaadhi fara badan oo laga qaadayo meeshaas xadka ilaa Addis Ababa. Waxaa kaloo jira gawaadhi kaloo fara badan oo baxaya iyaguna ajaanibta dadka kala raacayaan. Waxaa jira iyaguna gawaadhi ay Somaliland iyaduna dad raacayaan oo muxuu ahaa marka xadka la yimaado qolo Somaliland ba iyaguna oranayay wixii u baahan inaanu saacidno. Aniga laftayga waan ku biiray markii dambe.
Waay. Maxay idin qabanayeen?
Iyaguna waxay yidhaahdeen anagu idinku hadday isdabari kartaan inta Ethiopia, inta Suudaan haddaad isdabartaan, inta Ethiopia annagaa idin dabarayna.
Waay.
Marka dadkii laba u kala jabeen. Qolo safaaraddii Soomaaliya toos u raacday oo ka tagtay xadka Ethiopia ilaa Addis Ababa, iyo qolo 3 saacadood la soconayso Gondar. Somalilandu ay qaabilayso Gondar, iyaguna ay kaga horreeyeen qunsuliyadooda. Maadaama aanu carruur iska watan gruubka Gondar baan raaca oo basas markaa dowladda Somaliland bas noomay karinin, annagaa jeebkeeda markaas u qabin. Laakiin Kuwa naloo kari waan ka hadhnay.
Laa kuwa laydin kariya waa ka harteen? Waay.
Laakiin dad badan oo reer Somaliland ah oo alaabayaashood ka shaqeynaya dowladda oo xilal sare ay ka hayaan iyo dad iyagu waxay raaceen gruubkaasay raaceen, siday doontaba ha u raacdeen.
Waay.
Annagu laakiin Iyagu dowladda Soomaaliya raaceen.
Dowladda Soomaaliya raaceen. Waay. Adi maxaa kuu kalifay marka haddii
Annagu gruubkeedan kale civilianka ah iska ahayn dowladdan Somaliland ka shaqeynin, waxaan raacnay gruubkana raacnay.
Maxaa keenay marka haddii fiisihii lagu soo saaray oo Khartuum lagu soo baxnaaniyey?
Waxaasoo howlaa lagu soo galay.
Intana ay Somaliland ma qaban karayso inay fiisiyaal lagu soo saarto?
Halkan Suudaan wax alla wax ka qaban karta ma jiro.
Waay.
Somaliland wax alla waxay Suudaan ka
Marka markii laydin soo baxnaaniyaad ku biirteen? Sababtu maxay ahayd?
Markii la soo baxnaaniyey inanta safaaradda Soomaaliya halkaa u taagnay iyada laftigoodaba choice-ka wayna siinayso, wax cunsuriyada lagu sameynayso ma jiro, wax dhibaata oo muxuu
Haddaa rabtiin tolkiina raaca, haddaa rabtiin Soomaali raaca.
Somaliland raaca, wax dhibaato oo culaysa nagu saaraysay Welibana wayna sii sharfaysayba.
Ma jirin. Waay. Laakiin idinku maxaad ku kala doorateen?
Meeshuna waa ka dhoweyd. Marka halkaa 15 saacadood u soconayso, halkan 3 saacadood baa soconaysa.
Gondarta.
Gondarka. Dowladda Soomaaliyana Somaliland waxay ballan qaaday halkaa diyaarad ka saarayso ardayda ilaa Hargeysa geynayso, waana ka dhabaysay intayadii xaggaa tagtay. Diyaarad bay naga saartay, Hargeysana way naga dejisay. Marka qofka horta mabdi'iisa kale waa Isaga u taallaa.
Say u taallaa. Waay.
Laakiin markaad isbarbar dhigto hawl fudud baa soo baxaysa. Waxaan xasuustaa nin aan saaxiib reer Puntland ah ayaa wuxuu igu yiri, war dowlad baad leedihin, dowladdiina ilaashada.
Raaca baa dowladdiina raaca.
Maya, markaan nidhi hodheelana waa nala dejiyey. Diyaaraddiina waa naloo diyaariyey fiisayaashii. Markaasuu yiri, dowladda leedahay, dowladdiina ilaashada. Anigan kula fikrada waa ama xuduuda ha laysku haysta ama mashaakil kale ha laysku haysta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin qolada Suudaan fikradahooda iyagu ay dhiibtaan. Marka horta
Saasaad ku ambabaxdeen.
Saasaan ku ambabaxnay. Wax dhibaato oo dadkaas annaga na saaciday cuqdaday nooga qaadeen meeshaas ma jiro. Muxuu ahaa, gruubkan kale raacaan oo welibana wayna sii saacideen. Marka adigu Adu dadka qaar way dhawaanshaha, dadka qaar diyaaradda dhow, dadka qaar fikirkooda aaminsan yihiin dhiibka.
Safarkaa dheer aad sabaa tagtaan ayaa idinkaga dheeraa 15 saacadood oo safar ahaa.
Safarkaa dheer oo Kana ka dhow.
Ayaa tiri kanaa ka dhow. Kanaa ka dhow, waay.
Khatarteeda loo dee qaabaad dhaadheerna waa la maraya, buuraa waa inaad aragti mooyaane.
Haddana waad haysataanba fiisayaashii Ethiopia aad ku joogi lahaydeen, dhibaato ma qabtaan?
Wixii waan haysanaa.
Farsamo un waxaad u baahan tihiin cid diyaaradda ka bixisa.
Diyaaradda na waxay u baahan.
Waay.
Muxuu ahaa haddana aniga kula haddii dowladdu ay awood santarka ka dhigi lahayd May Qadaariftan in xadka haddii qoladan awood siin lahayd Suudaan ee safaaradda Soomaaliya Suudaan joogta, dee qoladaa looma baahna ilaa halkaa in loo tago arrimahooda lagu dhameeyo maahan.
Khartoum.
Marka hadalka aan ka wadana bas ama marka adigan arkaa in ardayda 15 saacadood soconaysa tegayso Addis Ababa iyo gruubkaasiba dadaalayin, haddana waxaa muuqata arrin aan wanaagsanin oo Soomaalidu leedahay baa jira. Markasta powerfulka waxa ah qofka ka ag dhow qofka meesha ugu sarreeya. Marka nimanka annaga Suudaan nala jooga kama ag dhoweyn markaad eegto Nidaamka dhinaca doontada ama reer ahaan ahaata mise kale ahaate.
nidaamka.
Saasaa marka loo garbinaya.
Aad iyo aad waan dareemi karaa.
Laakiin santarku wuxuu ahaa ayaan daad waad qiimeyn kartaa inuu santarku halkaa ahaada, halkaa hay'addu haddii hay'ad lacag bixinaysa, haddii dowladda Soomaaliya ay bixinayso fiisa, dad baa khatar galay 15 saacadood, khatar culus galay.
Imisay dhamayn Soomaalida Suudaan laga keenay?
Tiradii mahay, laakiin aad bay badnaa.
Intaasoo qarashana Soomaaliya bixinaysa?
Intaas qarash haa.
Fiisayaashii iyo tigidhkoodii, safaradooda.
dowladdu bixisay, Haa, bixisay. Markay dhisma yimaado bixiyeen.
Marka labada safaaradood Ethiopia iyo Suudaan miyaa wada shaqaynayay?
Safaaradda Soomaaliya iyo Ethiopia toos wada shaqeynaya. Suudaan wax culays ku saaraysa ma jirin dadka ka baxaya, laakiin safaaradda Soomaaliya iyo xadka Ethiopia ayaa wada shaqeynaya.
Doctor Cabdiraxmaanow, wadankii aad wax ku baratay Suudaan waa kan maanta xaaladiisu halkaa marayo. Dad badanaa jaamacadda dhiganayay oo weli aan dhammaynin, dad baa dhameeyey oo markaa shahaadooyinka sugayaa laleeyahay, dad baa maroo takhasuska sameeyey oo meesha iska joogay. Bal xaaladda ka waran, maxaa hadda ugu darana is leedahay dadkii wadanka noloshooda ku xirnayd?
Xaaladda imika aad tilmaantay waa su-aal wanaagsan, waana su-aasha ugu mudan baan u malaynaya wareysigeenanba. Xaaladda Soomaali soo waajahday waxa weeyaan xaaladda ah qof jaamacaddii dhameeyey oo shahaadadii miiska u saarnayd oo islaha aroorta soo qaado oo dagaal ku dhacay. Xaaskaygaa ka mid ah, xaajiyadeedaa ka mid ah. Waxaa ku jira dad 15kii sano u dambeeyey takhasusaad sameynayay oo imtixaan bil uga harsanaa, bil u harsanay, oo wadankuna u baahnaa. Takhasuska Suudaan kuma sahlan. Takhasus Suudaan haddaad maqasho waa adoo takhasus ka sameeyey Ingiriiska, Maraykanka. Anu waxaaban qabaa inay Suudaan ka khatarsan tahay Ingiriiska, Maraykanka takhasuskooda, way xanuunadina way yaalaan. Dadka caynkaasi laftigooda ku kala kacay. Arday baa jira shan sanadkii saddexaad maray, qaar sanado harsanaa baa jiray, qaar muxuu ahaa. Duruufta ugu badan ee soo wajahday ilaa hadda bilaa mustaqbalka ah waa arrinta. Anu jaamacaddan dhiganayay waa jaamacadda keliya ta hadda shaqaysa oo waxay ka shaqaysaa Rwanda iyo Tanzania, ardayda ugu sii dhamaystira waxbarashada, welibana intii ugu muhiimsaneyd caafimaadka usii dhamaystiraysa, intii kalena gobolada kale Suudaan bay u kala qaybisay. Waxaa kaloo ku jiray saddex arday oo Soomaaliya ayaa jaamacadda ku jiray. Saddexdii ardayna waxaa ugu dhamaystay Muqdisho center ay ku leedahay ayaa imtixaan ku gogolaan iyaguna, maasha Allah, iyagoo laftigooda muxuu ahaa mas-uuliyadda, yani dadku way kala duwan yihiin. Professorkaasoo kale maraan dhegeysanay wuxuu yiri 90% mustaqbalkii ardayda Suudaan wuu luma. Oo way ku jirnaa innaguna way ku jirnaa. 90%-ka ay ardaydeenii wadamada ka timana ay ku jiraan. Ya marka hawsha ugu xun ee ardayda soo wajahday, hawsha ugu daran oo nin walba dee stageku doona ha tag, nin shahaadadii, nin muxuu ahaa. Anigoo kale saddex qorsho ah ii qorshaysnaa marka Ramadaanta oo iminkan dee masha Allah aan ka helay Kenyatta National Hospital oo si fiican aan uga helay fursaddan u baahnaaba. Saddex qorshe ee qorshaysnaa waxay ahaayeen post graduate aan ku sameeyey tropical medicine infectious disease oo ah course muhiim oo WHO dan imika hay'addan caafimaadka adduunka, course-ka laf dhabarta waa. Waxaas lahaa training weyn ku sameeye mustashfe hosbitaal ay leedahayba Suudaan oo koora muxuu ahaa loogu talagalay isagoo keliya taba course-ka loogu talagalay oo Ramadaan kadib aan islahaa bilood iyo saddex laba mustashfo kale oo laba qaybood oo kale ka sameynayay ayaan anigu. Laakiin waxay ahayd uun muxuu ahaa fursaddaas baa kala kacday.
Oo Suudaantu way ka duwantay dalalka kale, xataa Kenyada aan joogno ka fursad weynta oo way ka tacliin culusta xagga caafimaadka, aad bay uga tacliin culus. Marka Kenyatta National Hospital, dee Khartuum waxaa ku yaala 20 Kenyatta National Hospital oo kale. Kenyatta waa kuugu weyn iyo 20 noocaas oo kale Khartuum keliya. Professor wax ii dhigayay wuxuu yidhi waxaan PhD da qaatay 1964-kii ayaan ka qaatay UK. Marka saas cilmigoodu durugsan.
Aad iyo aad.
Dadka marka inaga mushkiladda ugu badan boqolkaas 90% kaa soo wajahday duruufta ayaynu ku jirnaa.
Waay, maxaa loo qaban karaa marka? Tusaale, ardaydii shahaadooyinkoodii miiska saarnaa, kuwii kale u baahnaa inay markaa wax dhameeyaan, maxaa laga caawin karaa?
Hadda dhaqdhaqaaqyo meelaha qaarkood waa laga sameeyo, sida jaamacado magacooda si fiican ma hayo, muxuu ahaa magacooda waan haya, laakiin kuma kalsooni inay arrinta ku dhaqaaqeen, marka ma sheegi karno magacooda. Dad baa sameynayay in halkii ardayda looga sii dhamaystiro, laakiin dabcan jaamacad wadankeena jaamacadahooda ma qaadi karaan mas'uuliyadda jaamacadaha Suudaan qaadeen oo kale. Laguma kalsoonaan karo awood ahaan, awood ahaan laguma kalsoonaan karo.
Bililiqada markay timaado qalabkii jaamacadaha iyo iskuuladii iyo waxyaabihii shahaadooyinkii iyo waxa laga baqayaa in la qaato.
Adigu wiigaga soo socda waxa laga yaabaa horta Suudaan Khartuum buu dagaalku inta badan ka dhacay culeyskiisu. Gobolladii kaloo dhan way fiican yihiin, maasha Allah, Ilaahay saa ugu wado. Jaamacadaha laftigoodu duruufo dhaqaaluun bay isku furi waayeen, gobollo badan oo aaminaa jira. Marka waxaa laga yaabaa wiigaga soo socda iyo bilaha soo socda in wax isbedelaan, jaamacadii laga furo gobollada nimanka aaminka ah oo ardayda qaarna online lagu dhammeeyo, kuwii sii dhigana online lagu dhammeeyo, kuwii shahaadooyinkana shahaadooyinkoodii loo helo. Rajo badan way jirtaa, rajo aad weyn way jirtaa.
Marka wax la qaatay oo alaabihii oo laga baqaya ma jiraan?
Jaamacadaha gubtayba.
Jaamacadaha gubtay.
Jaamacadaha qaarkood baa gubtay, la gubay. Laba jaamacadood oo waaweyn baa la gubay oo dokumentiyadoo laga baqayo, aad baa looga baqaya. Jaamacadda imika dhigan jiro kale madaarkay ku ag taallay, madaarkuna waa meesha mushkiladu ka dhacday. Inkastoo ninka iskale uu diblomaasi oo uu xallin karo nimanka ugu sarreeya, nimankan maleeshiyaadka uu la hadli karo, laakiin way soo galeen ba meesha, waaba ku noolaayeen bay muddaaba.
Laakiin wasaaraddii waxbarashada way haysaa, waa tixraaca.
Wasaaradda waxbarashada laftigeeda tixraac badan waa la helayaa, waa computerized horta, laakiin wasaaradda laftigeeda meelaha dagaalku ka dhacay bay ka mid ugu culus.
Tixraacii loo baahnaa.
Dagaal wuxuu ka dhacay meelihii xarumaha dowladda Halbowlaha uu ka dhacay, wasaaradda waxbarashada ku jirto oo madaxtooyada ku jirto oo wasaaradda gaashaandhigga ku jira ayuu ka dhacay.
Halbowlaha u ahaa.
Marka wasaaradda waxbarashada laftigeeda culays baa soo gaadhay, aad u culays baa soo gaadhay.
Rajadaada inaad Suudaan ku noqoto maxay la eg tahay?
Anigu
Mise meelahan kale aad irsaaqadaada ka raadsanaysaa?
Aniga markii hore rajadeedu aad bay u sarreysay, laakiin hadda rajadeedu waa zero inaan ku noqdo Suudaan. Waxaan u rajeynayaa laakiin inay insha Allahu tacaala xaaladda Suudaan ay degto, laakiin anu marka hore ka imaba ismaan lahayn, nolosheeda kuma jirin goortan ka iman, maadaama fursadda ana haysto, ama fursadda xagga hore kasoo sheegnay inaan hayay, reerkuna ii degan yahay, aanan muxuu ahaa dee nin 8 saacadood maalintii wax akhrisanaya oo reerkiisiina biilkiisa iyo wixiisina u diyaar yihiin. Dee mar dhow haddaan macal shaqo wanaagsan helo oo shaqo aad u culus aan helo wanaagsan, waqtigaas iga lumaya un akhriska. Marka waxaan ugu tal maadaama waddankeenuna uu yahay waddan dee aad u liito, waqtiga doona mashaakil ka bilaabmi karo, waxaan ugu talagalay intaanay mashaakil bilaabmin horta hawshaada waa waayo Soomaalidu ma fadhido. Soomaalidu ayaa Ma fadhido Soomaalidu.
In fadhido. Waay.
Meeshii aamin unbaa lagu kala tegay.
Waay, maxaad dadkii aad wax isla barateen, macallimiintaadii, dadkii wax ku baray, dadkii aad baratay 9-kaa sane, shacabkii Suudaan, waxyaabo xanuun badan oo istiraahda allay lahayd dadkii Suudaan maanta waa laga faa'iideyn karaa markay timaado Soomaaliya, oo waa laga faa'iideysan karaa dadkaas, fursadna waa la siin karaa?
Ayaa la horta anigu dadkaas 9 sanaa la noolaa, profesaradayda badankooda waan la xidhiidhaa imika, macallimiintaydii, saaxiibaday, ardaydii, dadka wax soo wada baranay waan wada xidhiidhiyo, telefoonka wada jiraan. Macallimiintaydii sawiraan u diraa. Maalin dhaweyd waan kutusi doonaa mar dhaweyd nin professor aad bay igu soo mahadnaqaayeen. Horta ayaalo waxaan la yidhahdaa maamulka hadduu dadku ay ka dhintaan, maamulka hadday ka dhintaan dadku wax horumar ma gaadheen. Soomaalidu maamulka ka dhimato, fursad weyn baa Suudaan ku jirta, laakiin hospitaliska dadka Soomaaliya ku leh lacag inay raadiyaan mooyaane human resource ma fahmayaan. Waxay human resource gidaar maanta waa dhisi karnaa, dhismo waa samayn karnaa, dhowr milyan inta laga soo qaatay intaa jira dhismo la samayn karaa, laakiin managementigiisi Waxaa laga yaabaa isagoon aan jaahil aan aqoon lahayn inuu doono isaguna managementigiisa noqdo. Marka fursad weyn oo aad u weyn way jiri kari lahayd, dowlad ahaan bay jiri lahayd in dowlad ahaan looga faa'iideeyo. Waxaa jiri ganacsi ahaan in looga faa'iideeyo. Waxaa jiri lahayd dadka hosbitaalada iska leh, central hospitaliska waaweyn oo waddanka imika ku nool leh, inay fahmaan qaab waxay human resource, imise specialist hosbitaalkaaga waad ku faanaysaa, imise takhasus ayaa hosbitaalka kaaga howlgala. Laakiin isagoo wuxuu ku faanaya imise patient baa lacag xaaraana oo aanad casekii si fiican u diagnose garay aad ka heshay. Intaas isagoo ku faraxsan yahay. Isagoo wuxuu ku faraxsan yahay dhakhtar aan specialist noqon intuu specialist ugu qorto inuu halka lacagta xaaraanta ku cuno. Waana xaaraan qof aan darajadii specialist gaadhin inuu darajo ku qorto aanu gaadhin. Waddankan way ka jirtaa, waa la soo helay. Marka fursadda hadalka aad sheegtay, haddii dee dadku ay dadkan muxuu ahaa dadkeena welibana muddadan dheer wax baranayay, haddana waxaad u malaynaysaa inaanay waxbarashadu aanay u dhaadhicin. Oo imika dee dhakhaatiirta waa lasoo karaysan oo loo fududeyn lahaa nolosha, muxuu jaamacadaha loo sameyn lahaa, basically bay noo dhisi lahaayeen haddii aynu ka faa'iidaysano Suudaan iyo dadka kaleba, Suudaanta kaliya maca dadka kale basically noo dhisi lahaayeen. Laakiin aan waxaan arkay indhahayga waxaan ku arkay hosbitaalada ka mid a ayaa waxa u yimi qof darajadiisu aad u sarreyso, aad u caafimaadkiisu u fiican yahay Soomaaliya. Qofkaasi cusbitaalkii macluum waxaysiin kari waaye. Kood waxaysiin
Sharci wuxuu garanayaa.
Waxaysiin kari Wuxuu isleeyahay maye, waxaysiin kari waaye, wuxuu isleeyahay, waxaan u jeedaa yani dadku u sheegi waayo inuu qofkaa haysto, qof muhiima inuu haysto.
Caafimaadka.
Wuxuu isleeyahay haddaad qofkan aad sheeg sheegto bilu mar dhow mid kale kaa agfurta. Hadda intuu yeedhan oran karaan dee intaas muddadaas wada shaqayn karanaa, qaabkaas wada shaqaynaa, dee haddaan platform ku siiyan ku soo saaro aan soo saaro mar dhow dee aniga hayjo waxa laisla dhex mari karo qofkan baniaadam koodh. Laakiin waxay ka gashay wallahi qofka haddaad adduunka isku soo geliso yaa Adu kaa qaaday.
Aduu kaa qaadaya.
Waxa markaa aan arkay qofka aadka muhiimka u ahaayo magaciisa mash waxba uma ina sheegaya oo aad iyo aad specialist wanaagsan, aad u wanaagsan, oo dad aan specialist ahayn ka patient badan yihiin, isaguna midhiya laba uu helo. Waa qof ixtiraam badan oo aan isna isxaysiinin buu doonay oo muxuu ahaa.
Aad iyo aad.
Marka Marka fursado badan idin way samayn doonaa, laakiin adigu muxuu ahaa waxaas dhibaatadaas jirta.
Aad iyo aad. Insha Allah aan u ducayno insha Allah Suudaan Ilaahay ha u dhib yareeyo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Doctor Cabdiraxmaan Xuseen Ismaaciil ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor, aad u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.